Waxaan faahfaahin dheeraad kaga helnaa dagaal maanta mar kale dib uga qarxay ama ka dhex qarxay SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa waxa uu ka qarxay dhanka miyiga, gaar ahaan Buqdharkeyn leh oo maalmihi u dambeeyeyba halkaasi ay isku fadhiyeen ciidamo ka kala socdo labada maamul. Dagaalkan marka wuxuu ka bilowday dhanka miyiga ayuu ka bilowday, haddana waxaad arkaysaa in laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba faahfaahin guud ayaa idinkaga helnaa dagaalkaasi, goobtuu ka dhacay iyo weliba dhaawacyada, dhimashada iyo dadka maxaabiista ee la kala hayo. Iyo sidoo kale waxaan barnaamijka ku faaqidi doonaa, waan kusoo qaadan doonaa gabar Soomaaliya iyadana dalka Maraykanka ku guuleysatay kursiga aqalka aan dhehe ee duqa magaalada. Waa magaaladee? Iyadana barnaamijkan ayuu qayb ka noqon doonaa. Muuqaal share garee, asxaabtiinana la wadaagay. Barnaamijkan sida caadada aba waxaa ila falanqeeya ama ila darandooriya saaxiibkay Gooni oo inta badan si weyn arrimahaasi oo la socdo. Gooniow, haddii aan ku bilowno, shalayna waan tabinay, maantana waa markii labaad hadda aan tabinayno. Dagaal baa mar kale wuxuu ka qarxay Buqdharkeynle, halkaasi oo ay isku horfadhiyeen ciidamo ka kala tirsan maamulka Somaliland iyo SSC. Weliba dadka miiga ayuu marka hore yuu ahaa, lakiin hadda dagaalka weji kale ayuu yeeshay oo hubkii waaweynaba la isku adeegsanaya. Maxaabiis baa lasoo qabtay, hub waaweyn baa lasoo qabtay. Dagaalka yaa bilaabay? Xageebuu ku fiday? Intuu marayaa? Maxaa dhintay? Maxaa dhaawac?
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaan halkan ka tabinaynaa in dagaal culus oo ka dhici doono SSC iyo Somaliland gudahooda. Dagaalkii sida la sheegayay dhanka iyo Boqdharkeyn ayuu ka bilowday. Dagaalka shalay ayuu bilowday, laakiin intuu bilaaban ka hor laba wiil oo remiya oo SSC ay waxaa dishay beesha Habar Jeclo, ayagoo markaasi iska socdo, dagaalna aan ku jirin. Halkaas waxaa ka bilowday in maalintii ku xigtay dagaal toos soo dhaco oo shalay ahayd. Kadibna shalay si fiicana laisku dagaalay, waa lagu kala tegay, waxba natiijo lama kala gaarin, dad baa kala dhintay iyo dhaawac ilaa dhowr iyo toban gaar ayaa la kala qaatay. Natiijada halkaasay ku ekaatay. Maanta aroornimadii Somaliland weerar ayay soo qaadeen oo Boqodharkeyn ayay kasoo baxeen, dhanka SSC ay gudaha soo galeen. Halkaasoo SSC weerar lagu soo qaaday, dagaal qaraar oo ka dhacay. Kadib ciidanka Somaliland waa la jebiyey, kadibna Boqodharkeyn ayaa laga qabsaday. Marka laga qabsaday oo qoryahoodii iyo maarkan lasoo bandhigay oo xoogaa magaaladii laga soo qanimaystay oo qalabka soolarka iyo waxyaabo kaloo yaala, kuwa bateriyaasha wax lagu jajaray iyo qalabyo kale oo magaalada laga yaala laga aruursaday, ayay dib usoo rogacaliyay ciidamada Somaliland galabta. Dagaalkii markaas dib ayuu u bilowday. Ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa oo habeenimadan ah, dagaalkuna meel xun ayuu maraya. Marka SSC Khaatumo horumarkii ay sameysay iyo magaaladii ay qabsatay weli way ku jiraan, laakiin Somaliland waxay rabtaa in Boqdharkeyn oo laga qabsaday inay markaasi dib u qabsato. Taasaa marka dagaalka kululeeyay. Ilaa hadda dagaalku wuu socdaa, ciidamada SSC na way diideen inay
SSC hadda dhankooda meeqaa soo martay oo ay hayaan? Ma ka arkin gawaari soo bandhigayeen?
Horta gawaarida technicada ay soo bandhigeen SSC Khaatumo waa saddex. Somalilandna gaari suu ayay soo bandhigeen, waxay dhahayeen annaguna kanaan qabsanay. Somalilandna ku horreysay in gaari suu soo bandhigeen, kadibna SSC Khaatumo waxay soo bandhigeen saddex gaari oo baabuurta Cabdibilaasha loo yaqaano. Baabuurtaasi way ka muuqatay calaamada Somaliland ayaa saarneed, sida dadkaba ay ka arki karaan sawirada. Marka wax murana kuma jiro meeshan, waa la isdagaalay, maxaabiista la kala qabsaday, dhaawac iyo meydna waa la kala jiitay, dagaalkuna weli ma dhammaan. Marka xaaladdu cirka ayay gashay. Muddooyinka lasoo dhaafo waxaad arkaysa garaadada oo ku baaqaya in laga hortago Somaliland duulaanka ay soo wado. Muuse Biixi iyo ciidamadiisa oo isdiyaarinaya oo marna Oog tagaya, mar Boqdharkeyn tagaya, mar Qorilugu tagaya, marba meel tagaya ayaa la arkaya oo ciidamada diyaar garow ay ku jireen. Hadda dagaalka dhanka remiga ayaa ku bilowday, xaaladda way cuslaatay, dagaalkana wuu sii kululaaday. Waxaan arkayna marka beesha Habar Jecla maanta dagaalka lagu jabiyey iyaysan isku haleyn ciidanka qaranka Somaliland, ha isku tashtaan dad dhahay. Oo markaas waxaa leeyahay Habar Jecla dagaalka waa lagu hagraday, markii horena dagaalka waa loo bilaabay, markii dambena waa looga baxay. Marka waxaa umalaysaa qorshe la isugu diraya SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahante iyo nimankan Habar Jecla la yidhahdo dariska ah, inay is arkaan la rabaa. Marka ciidanka Somaliland doraad labada qof ayagaa dilay, shalayna dagaalka ayagaa soo qaaday, maantana meesha way ka baxeen. Ciidamadii Habar Jeclo joogayna dhagtaa lagu dhiftay. Ciidamadii shalay doraad meesha iyo shalay ka baxay ayay ka daba tageen ciidamadii nimanka la yidhaha Habar Jeclo. Marka waxaad dareemi kartaa in shirqool la rabay in labada xabad ay ka dhex bilaabato, la isagana dhex baxo. Ciidamada SSC Khaatumo hadda waxay ku sugan yihiin Boqodharkeyn, way ka tageen, deegaano kale oo Somaliland gudaheeda ayaa hadda ku jiraan. Taas marka waxaad dareemi kartaa dagaalku inuu sii kulaaday, labada dhinacna markaasi qolo walba ay leedahay markan waa markaygii. Ciidamada Somaliland waxaa malaysaa mar labaad inay ku jabeen dagaalka oo ay soo xasuusteen Gooja Cadde wixii ka dhacay. Marba haddii tuulada Boqodharkeyn la qabsaday, deegaano kale la qabsaday, gaadiid ay markaas qaar bacaad ka galay, kuwa dhiiqa ka galay in lasoo bandhigay.
War farxad la u yeeray soo maha, oo waxaa la dhihi ciidanka qaranka maanta waxay tageen Tukaraq, waa yaa lagu sheekan soo maha?
Hadda Muuse waa run, mar hadday xabad dhacdo dagaalka waa socdaa leeyahay, kelibyada iyo gaariga sugo la qabtay ayaa loo diraa. Kadibna waxaa leeyahay waa kaasaa madaxweyne guul ayaan gaarnay, xoogaa lacaga soo dir, halkan ayaan kasii wadaynaa. SSC Khaatumo waan dhabar jibinay, intii Oog naga fiirinayeen ayaan Boqodharkeen ka galnay, gudaha ayaan SSC Khaatumo ugu jirnaa.
Marka dhul duur iyo meelo kale lasoo duuba, kadibna waxaa leeyahay horumaraa la gaaray. Marka Muuse xabaddu inay bilaabato asaga wax walba kaga muhiimsan dagaalku inuu socdo ayuu ka jecel yahay inuu dagaalka joogsado. Dagaalkana marka hadda wuu xoogeystay, weji kaloo yeeshay, ciidamadii reemiga isdagaalayay way ka tagtay baasha. Hadda waxay maraysaa gawaari technica iyo suug in laisku isticmaalo. Marka mar walba meel walba oo dagaal ka bilowdo SSC Khaatumo way joogtaa. Somaliland meel walba isdhaal irid halkan ka fura ama halkan dagaal ka fura. So ninka la yihahdo SSC Khaatumo mar hore u diyaar garoobday. Waxaa la arkaya saraakiisha waaweyneed ee SSC Khaatumo qaybo kamid ah oo Buqdharkeen ku sugan oo tuulada dhex lugeynaya. Teeda kale, SSC waxay kaga fiican yihiin in markaas dadka shacabka aysan dhibaateynayn. Waxaad arkaysaa magaalada ayagoo socdo, dadkana aysan taabanaynin. Qofkii telefoon diraya keliya ay iska ilaalinayaan oo leeyihin telefoon ma diri kartid, laakiin dadka kaleeto oo maxaa la yidhahda magaalada iska joogo waxba dhibaata umaysan geysanin. Marka saas ku kala fiican yihiin. Haddii Somaliland ay qabsan lahayd magaalo SSC Khaatumo ay leedahay, dadka ayay ku bilaabi lahaayeen oo markaas biloloqo iyo dil iyo waxyaabo kale geysan lahayen Somaliya sida lagu yaqaano. Arrimahaasna arrimo wanaagsan maaha, Bidhano.
Waa mahadsan tahay. War-saxaafadeed soo saareen maamulka SSC Khaatumo, kaasoo ku dhaleeceynayeen dagaalkan dhanka miyiga ka bilowday ee Somaliland soo wado ee duulaanka ah ay ku dhaleeceeyeen, ay dhaheen iyagaa horey u bilaabay, haddana maanta iyagaa markaa weerar soo qaaday. Dhanka Somaliland weli wax war ah kama yeerin.
Waa saxdee, dagaalka horta wuu socdaa oo shalay maanta uu socdaa, inkastoo maanta aad u xoogeysnaa oo dagaalkii shalay mid ka duwan oo maanta laisku noqnoqdo ilaa hadda habeennimadan laisdagaalayo. Waxaad dareemi kartaa in dagaalka xadmiga oo leegyahay inuu weynaaday oo isla xalayba gurmadii la kala helay. Somaliland waa sax, war saxaafada rasmiya may soo saareen, laakiin ilaa caawa ilaa berri ayaa laga warsugaya waxa ay soo sheegaan. Inkastoo dee magaalooyinkooda la qabsaday, tiknikooda la haayo, maxaabiis la sheegay in dhowr in gacanta lagu hayo oo nimankan Somaliland ka tirsan. Waxaad dareemi kartaa Somaliland aamusnaanteeda markaa aragto Somaliland way jabtay. SC aamusan markaa aragtid oo Somaliland qayl SC aa jabtay, waa wax dabeecad lagu yaqaano. Baraha bulshada intaan isticmaalayn oo ku dhex jirna anaga waxaan arkaynay SSC Khaatumo markay wax soo bandhigto, gaadiid waxyaaba badan soo bandhigto, waa markay guulaystaan. Laakiin dagaalkoo socdo haddaad aragtid dad dhagool camal iska dhago shib dhahay, SSC Khaatumo waa la jibiyay, waa la saaran yahay. Ha, marka hadda maanta SSC Khaatumo oo aad usoo bandhigaysay waana ismuujiyeen, tuuladiina way soo bandhigeen Boqdharkeen la yidhaahdo. Nimankan Somaliland hal gaari oo suug ah ayay mar soo bandhigeen, laakiin dameelo qabsadeen iyo waxyaabo kale iyo damaashaadkooda ciidamada lagama hayo. Taa marka waxaad dareemi kartaa in SSC Khaatumo ay guulaysatay, Somaliland maanta ay ka guulaysatay. Annagu mar walba waan sheegaynaa meesha guusha ay gaarto, sababtoo dadka isdagaala waa dad Soomaaliyeed, dhibaatada isu geysanaa midaan ku faraxsanaa ma aha, laakiin qof baa dulmi u socdo oo dad dulminayo. Ha, qofkaas dadka dulminayo waa Muuse Biixi. Muuse Biixi marka dulmiga oo wato waan sheegaynaa. Hadduu guulaysto Laascaanood iyo Goojacade ku laabtana waan sheegaynaa oo annagu ma qarinayno. Dagaal waa dagaal, qof ku guulaysta ayaana markaasi awoodda iska le, Bidhano.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Ugu dambeyn, gabar yar oo waxaa jirtay dalka Maraykanka Naadi la yihahdo guulaysatay, duqa magaalada ku guulaysatay. Gabadhaasi dood baa ka dhalatay. Soomaalida waa qabiil, marka gabadhaasi markay tartamaysa qabiil kumay tartamin, Soomaalinimo way heshay.
Soomaalinimo u tartantay.
Hadda marka beelo kala duwan oo Soomaalida ayaa isku haysto. Beeshii Saleebaan baa tiri annaga weeye, waxaa tiri Murusade waa annaga, Raxweyn waxay waa annaga, Jareerweyn waa annaga. Gabadhaasi dadkeeda xagee jiraan?
Horta gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waxayna u tartantay magaca Soomaaliyeed ee guul u keentay. Dadka Soomaaliyeed waxaa inta badan ka dhex guuxaya Waa qabiilka.
qabiil. Iyo qabyaalad.
Ha, wax hadda la isku laynayo waa un qabiil. Soomaali cararaysa haddaa aragtid, Soomaali kala bursanayso.
Waa sax.
Xataa wadamadan hadda Africa markaad tagtid, dad Soomaali oo lala baxo la qabto haddaa aragtid, Soomaali kala Soomaaliya ka dambeyso.
Qof Soomaali baa ka dambeeya. Waa sax.
South Africa hadda wiilasha lagu dilo, hadda xalay laba wiila lagu dilo South Africa, Soomaali kala soo shirqoosha.
Waa la ogyahay.
Ayaga weliba dhahaya haydilina ayaa lagu dhex dilay dukaankoodii. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalidu in ayada awood isku leedahay, laakiin waxyaabaha kale aysan awood u lahayn oo aysan qof kale iska kale qadiidina ay ka dhimatay. Gabadhii oo u tartamaysay orodada, qofka geeyey ayaa horta eedda iskale, laakiin gabadha maadaama ordi weysay, isla markii qabiilkeeda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Adeer waxyaabaa la raadinaya.
Yaa la raadinaya.
Horey qabiilka laga raadinaya.
Si fiican.
Hadday guul keentana gabadh Soomaalida guul keenta waay.
Saasaa la dhihi.
Ha, saasaa la dhahaa.
Soomaali way guulaystaa la leeyahay.
Waa kaasa marka.
Laakiin markii kale waxaa la leeyahay.
Waa saas, Soomaalida waa saas, iska ilaaliya. Horta gabadhaani qabiilkeeda iyo waxa ayada tahay wax gooni ah hadda ee annaga ay nagu saameynayso ma jirto.
Ma jirtaba.
Laakiin Beelahan sheegtay beel kamid hadday u dhalata xataa waa gabar Soomaaliyeed.
Waa la ogaan doonaa.
Gabadha inaysan Soomaali ahayn oo ay nagu qabsadaan waxaa noo darnaa lahayd Oromo iyo Kenyaanka iyo hadday nagu qabsan lahayn iyo Tanzaniyaanka ayaa darna lahayd.
Oromada iyo meelaha kale.
Laakiin mar hadday gabar Soomaaliyeed tahay, guulna ay keentay magaalada St James ee markaasi ka tirsan gobolka Minnesota ayay ku guuleysatay inay duq magaal ka noqoto. Waa gabadha ugu da'da yareed ee Muslim ah oo madow ah oo guushaas gaarto. Intaasaa Soomaali ka badan.
Ha, wallahi.
Laakiin gabadhan waa Salebaan iyo waa Mursade iyo waa kan waxba ma soo kordhinayso.
Laakiin gabadhani waa gabar da' yar, haddana meesha ay qabatay waa meel aad u weyn. Dhul dhan bay maamulaysaa. Say arrinta iyada ee marka ku dhacday?
Horta dadka deegaanka aada u jecel gabadhan, golaha deegaanka inay ka tirsanaa la sheegay.
Way ka tirsanaa.
Ha, marka maadaama golaha deegaanka ka tirsaneed, waxqabadkeeda iyo dadka bulshada si ugu dhex jirto, ayadoo da' yar ayaa haddana bulshada ku dhex jirtaa, ku dhex jiridana bulshada dadka aada u jecel yihiin. Muqdisho markii Xasan Cali Kheyre oo ra'iisul wasaaraha ka ahaa, waxaa arki jirna asagoo shaaha la cabaya bulshada.
Makhaayadaha tagaya.
Gaalkacyo meel la kala maraa la waaya. Mar Garow markuu tago dadka Soomaaliya isku soo bixi jireen, aad baa loo jeclaa. Intaas waxaa lagu jeclaa keliya bulshada dhex galaya dadka. Marka gabadhan waxaa la sheegay inay gabadha dadka bulshada dhex gala ay tahay, oo dadka ay jecel yihiin, oo la sheekaysato, oo fikirkooda weydiiso, oo dhibaatada marka meesha ka haysato weydiiso. Dadka intaasay qiimeeyaan. Marka guushaas ay gaartaan dadkaas shacabka St Johns ayaa kamid ah dadka guusha gaarsiiyey. Waxaan dhihi karnaa gabadhaas gabar Soomaaliyeed waa hambalyo, guusha ay gaartay Soomaaliya dhana anfacaysa. Qabiilka iyo shakhsiga ay tahayna waxba gooni ma soo kordhinayse. Calanka Soomaaliya iyadoo hogsan inay maalin darajo Soomaaliya u keentay oo markaas magaca Soomaaliya kor usoo qaada, wax walba ka weyn.
Wamaadsantahay daawadayaal. Insha Allah wixii barnaamijkan kusoo kordho oo ku saabsan dhanka dagaalka ka socdo ee dhankaas iyo Boqodharkeen, halkaa ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaal share gareey, asxaabtiinana la wadaaga.